Mid waxa weeye qaranka difaaciisa dadku inuu u midoobo, oo sidaa maanta uu sheegay ninkii ka warramay, wadaadkii sheekhii ku-xigeenka ahaa, hadduu berigaas saa uga qisooday, maanta ay taagan tahay markii la helay dowladdii ugu horreysay ee tiraa Somaliland waanu ictiraafaynaa, in maanta cadow badan uu jiifay oo Somaliland ah ay u soo hub qaateen in aan Somaliland aqoonsan. Difaacaas waxaan rumaysanahay in dadkaa maanta Somaliland qaarba hub iyo dagaal iyo gacan iyo wax walba loo soo maray. Waxaan u sheegayaa Somaliland 40kii sano u dambeeyey halgankii ay ku jirtay, markii uu ugu adkaa ee Burciyo Hargeysa lagu dagaalamayey, waxaa yimid intii dagaalku socday hubkii Maraykanka oo markaa ka soo degay Berbera, waxaa socday hubkii Masar, waxaa socday diyaarado ay soo dirteen markaa oo bilow ahaa oon hore u duulin oo ay lahaayeen qolada Carabta Imaaraadku ay ka baxeenoo Ingiriis nooceedii oo hantara oo ahaa kuwii magaalooyinka duqeynayay. Waxaa maalintaa duulaya diyaarada uu Jiniisku ka iibiyey markaa dowladdii Xamar joogtay. Ciidamadii joogay ee magaalooyinka soo galayna Soomaaloo dhan jabhado meel kastoo Soomaal lagaga hadlo raggii ka dagaalamay Burciyaha Hargeysa way ahaayeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa berigaas Somaliland waxay weyday social mediahan imika ah iyo sida idaacadda Aljaziira oo kale u faahfaahinayso wixii ka dhaca ee subax kasta Gaza, laakiin waxaa hubaala dhimashada iyo barakaca iyo dumista guryaha ku dhacay Somaliland berigaas dagaalkaa socday 88-kii inay ka badnaayeen kuwa maanta ka dhacaya Gaza. Laakiin cid berigaa saasoo kale u fursad ma ahayd. Dee kal Sheekh waa tan oo waa tii dadka shicibka inta lasoo ururiyo dooxa la tumay, dusha laga garaacay xabuur laba dhinac iskala sida tahay. Ilaa hadda xabaalaheedii haddii lama tirinin waa calaamadsan yihiin, boqolaal baa ku jira. Waxaana halkaa baadho xidhatay oo baari doonta guddidii lasoo diray 2001-dii ee ahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee gabadhu wadatay. Waxay ka mid tahay xabaal wadaadka ugu weyn wixii daadku qaaday mooye ka shaqi ku yaala iyo goobo kasta. Qaar nool oo inta lagu riday god la gubay ayaa loo soo joogo, caalamku soo ribgeliyay. Jimcadda Qurba haysa safarkeedii oo dacwadoodii Washington lagu qaaday oon hore adduunka loo arag qof nool oo dad waayeela oo dad waayo waxa warabsanaya inta la soo ururiyey in la gubay. Waa ogaadeenoo kuwa diyaaradaha imika garaaca Israa'iil dee waaba ka yar durugsan yihiin. Halkaa maalintii oo dhan waxaad u taagneed afar diyaaradoo isbedela Hargeysa ka kaca. Diyaaradda noocay ay ahaayeen badankooda 2 saacadood bay cirka ku jiraan. 2 saacadood markay taasi garaacdo meel walba iyo wax dhaqaaqaya ayaa ta kalena soo kacda si maalintii o dhan madaxa kor aan ugu qaadin. War waxaasaanu soo marray oo Ilaahay naga guuleeyey oo aanu adkaysanay. Markaa hadduu xoog leeyahay iyo hadduu dowlad weyn oo ciidan badan yahay iyo mid hadduu lacag badan yahay, war Somaliland qadiyadeeda iyo xorriyaddeeda midna mid la dhaqaajinay maaha. Ubadka ubadkiisa boqolaal sane hadday tegayo weligayo Somaliland waan kuu talinayaa, bini aadmi kamaan maqan Ilaahay mooyaane. Ingiriisku markuu imanaya Afrika uu gumaysanayay dal walba uu qabsaday, Somaliland mooyaane inta kale dhulku ugu yimid wax kaga wada seexday uu qabsaday. Laakiin odayaashii 200 sano ka hor reer miyiga ahaa ee talada haya awliyaasheen ahaa intay baddaa la tageen baa horta anagana xukuumaysid ee dusha dagaal saara soo fargelin aan soo dhexgelin. Waana taynu maanta ku dhisannahay adagaanu ku leenahay ilaa ubadkeena. Markaanu kudhaa naga tagna waad naga tegaysaa. Dalka iyagana dowladahan meesha boobaya, Talyaani lehee, Jarmal lehee, Faransiis leh ayuunbaad naga ilaalinaysaa oo doo dhaxaynaysa. Marka waxaynu u sheegaynaa casuumadda Somaliland iyo adkaysiga Somaliland iyo rabitaanka qarannimadeedu maaha waxa lahajabaad lagu dhaqaajin karaayo. Taasi waa taa, waa difaaca dalka. Maantana aad iyo aad baan 100% u kalsoonay da'da joogtaa inay diyaar u tahay difaaca dalka. Taa waxaan uga gudbayaa Maanta waxa aynu isku raacnay oo dhexdeenna waxoogay hadali ka yimid, waar wakhtigii muddadii la doortay madaxweynahana waa dhan tahay, difaacii dalkuna wuu joogaa. Dee markaa rag dabac kama dhammaadee waxaa lagu murmay, war ma difaacaynu horreysiinaa mise doorashada? Markii dhexdeenna cabbaar arrintaa laga dooday, waxay noqotay labadoo aan wada qabanno si aynu difaaca dalka ugu midowno oo inaanu kala qaybsanin. Markaa sharciyaddii iyo difaacii baa wada kulmay. Culays kasta halatee waa wada qaadanayna, danteena ku jirta inaynaan isku khilaafin. Laakiin waxaa shardi ah, doorashadaas xaggee u socotaa? Maxay taraysaa? Maxaa laga faa'iideeyaa? Maxaa laga ilaalinaya inuu soo dhex galo? Horta doorashadu waxay ilaalinaysaa inaynu sharcigii naga dhexeeyey ee waktigii doorashada la gelaya aynu hirgelino oo aynaan sharcigii hor joogsan. Ta labaad, shardiga ku xidhan waxa weeye inaanay doorashadaasi caadiga u adeegin ama aanay ka farxinin, ay dadka Somaliland iyo qarannimadooda u adeegto kana farxiso. Doorasho cadowgu ka farxinaysa, nin siyaasi ahoo doonaya inuu dalkan xukumo oo uu horumariya, hadduu wax cadowgu ku farxo ama rajo tusta ah in qarannimadii laga leecleecayo, kaasi dee doorasho kuma jiro. Difaaca qaranka ninka saameeya ee wuxuu qalada ku tilmaamo ama ka dhex saara, kaasi doorashadu u jeedaa waa mid cadowga ka farxinaysa, Somalilandna ka cadhaysiinaysa. Markaa taasaynu ka ilaalinaa, xisbi wal iyo qof waliba inuu ka ilaaliyo, waayo waxaynu u gelinaa inuu difaaca dalka u midoobo. Taana intaasaan kaga tegayaa. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Anigu geedkanna dee taariikhdu ii leeyahayoo suldaankii ugu horreeyey Maxamed Axmed Carab oo mutacalimiintii Soomaalida ugu horreeyey ahaa ayaa annaga oo wafdi ka yimid Hargeysa oo dhulka baranayay berigaasoo Ceergaabiya soo maray ayaa garanay maalintaa waxaan la kulnay iyadoo la caleemsaarayo suldaankii koowaad halka. Dee geedkana taariikhdaasaa ku leh. Iminkana sidaa kaan xisaabinay tanoo ma markii sagaalaad baa mise waa markii 10aad aynu soo istaago. Intaana waa igu soo dhaweynaysay, weliba kafta wanaagsan waanu ku wadanahay oo marka halkan imaado waan waxaa free baan yar dareema, rag badan baan iska naqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.